Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hari, ayaa ka hadlay doonyo sharci darro ku kalluumaysanaya oo lagu qabtay xeebaha galbeed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hambaliyeeyey ciidanka saldhigga labaad ee ilaalada xeebaha ee Saylac. Waxa uu sidoo kale taliyuhu faahfaahin ka bixiyey howlgallo ciidanku uu habeennimadii xalay ahaa uu bixiyey. Waxa uu sheegay in ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland uu dadaal xooggan ugu jiro ilaalinta xeebta dheer ee 850-ka kilomitir ee Somaliland. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu halkan ku caddaynaynaa, waan ku sheegayaa bulshada reer Somaliland, shacab iyo dowladba, uguna hambalyeynayaa ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan saldhigga labaad, xil iyo waajib gudasho buuxda oo ay fuliyeen. Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saldhigga labaad waxay sameeyeen howlgal soconayey 48 saacadood. Waxay ku soo qabteen oo ay ku galeen badda, waxay ku soo qabteen doon, laba doonyood bay soo qabteen. Doonta koowaad oo nooceeda loo yaqaano nooca buunka loo yaqaano waxaa la qabtay 20-kii bishii sideedaad 2024-ka. Waxaa lagu qabtay aagga Saylac, waxaana qabtay saldhigga labaad ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay doontaasi waday oo ku kalluumaysanaysay si sharci darro ah. Waxay ka timi dalka Yaman. Waxaa saarnaa 13 badmaax ama naaquude oo doontaa saarnaa. Doontani waxay wadatay, iyadoo tankeeduna yahay 15 tan ahayd, waxay wadatay laba doonyood oo ayada ka yaryar oo nooca jalabadaha loo yaqaano. Meesha ay istaagto ayaduna kalluunka way guraysay, labada kale ay wadataana way soo gurayeen. Dhammaantoodna waxaa ku rakibnaa tallaagadihii kalluunka lagu ururinayey. Doontani 15-ka tana ee labada laashay waaweyn wadatay, ee 13-ka qof ay la socdeen, dhammaantoodba Yamaniyiinihii, waxay ka baxsatay mar hore ciidanka ilaalada xeebaha, waxaana loo hayay kiiskan ka horreeyey. Sidaa daraaddeed waxaa lagu guulaystay 20-kii bishii sideedaad 2024-ka in la qabto, ayadoo kalluunkiina badhna guratay, waxna ay u harsan yihiin. Doonta labaad oo nooca kalluumaysiga iyaduna ah oo sharci darro ah, tankeedu waa 12 tan, waa doon weyn, waxaa ku rakiban tallaagadihii, waxaa ka buuxa kalluunkii. Waxay wadatay saddex laash ama nooca jalabadaha loo yaqaano, laashna ka weyn, doonna aan gaadhsiisnayn oo saddex ah. Waxaa saarnaa 19 qof oo 17 ka mid yihiin ay Yamaniyiin yihiin, laba ka mid ihna ay u dhasheen Canfar ama qoomiyadda Canfarta loo yaqaano ee dalal badan degta, sida Jabuuti way degtaa Canfartu, waxay kale degtaa dalka Eritrea iyo dalka Etoobiya. Ma hayno ilaa hadda ayagu dhalash ahaan halkay ka soo jeedaan, laakiin waxay haystaan sharci ahaan, waxay kasoo imika ay sitaan sharciga dalka Yeman. Doonyahani waxay ka yimaadeen dhammaantood koonfurta dalka Yeman ee Cadan. Ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad waxay ku hayaan hadda labadan doonyood saldhigga labaad xaruntiisa Saylac. Waxaa socota baadhitaankii iyo kala saaristii. Intani waa hordhac, waxaana la horgeyn doonaa dhammaantood qalabka doonyaha iyo dadka sharci darrada ku kalluumaysanaya doonyahan wata. Waxaa la horgeyn doonaa sharciga u yaala Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca badaha iyo kalluumaysiga sharci darrada ayaa lagu qaadi doonaa. Guud ahaan marka la isu geeyo doonyahan yaryar ay wataan waa shan iyo laba waaweyn, waa toddoba. Sidaa daraaddeed waxaan ugu hambalyeynayaa, bogaadinna ugu soo jeedinayaa ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga labaad xiliya waajib gudashada hufnaanta iyo kartida, wadaninimada iyo daacidnimada ay hawshoodii waajibka ahayd ku qabteen. Way ku ammaanan yihiin.
Taliyuhu waxau sidoo kale hadalla digniina u soo jeediyey cid kasta oo damacda in ay faragelin ku samayso khayraadka kala duwan ee ku duugan biyaha Somaliland, in ay ciidanka ilaalada xeebuhu ay tallaabo ka qaadi doonaan, isla markaasina ay sharciga marin doonaan.
Waxaan kaloo halkan ka sheegaya cid kasta oo isku dayda in ay sharci darro ama wax kaga dhoofiso ama wax ku soo dejiso xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay suurtogelaynin. Cid kasta oo istiraahda wasakh ku daadiya xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo 850 kilomitir ka kooban inaanay suurtogeli doonin, ee ciidanku habeen iyo maalinba heegan ugu jiraan. Cid kasta oo istiraahda sharci darro kalluumaysi kaga fulina Sidaasoo kale loo qaban doono howlgalladani. Howlgalkan dambe ee 21-ku wuxuu fulay habeennimadii ahayd xalayto, habeen hore ayaa la fuliyey. Markaa sidaas ayay ciidanku heegan ugu jiraan.
Maaha markii koowaad ee ciidanka ilaalada xeebuhu ay howlgallo noocan oo kale ay fuliyeen, sida uu sheegay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, balse waxa uu xusay in ay wadaan dadaallo joogto ah oo ay ku cidhibtirayaan kalluumaysatada sharci darrada iyo cid kasta oo xadgudub ku samaysa biyaha Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.